Degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya uga furmay shir dhaqameed ay yeelan doonto mid ka mid a beelaha dega gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog. Shir dhaqameedkani ay beeshani kaga tashanayso aayaheeda oo ka furmay duleedka degmada Oog ayaa waxaa loogu magacdaray Towfiiq, waxaana hanaanka dhicitaan ee shirkani loo soo qaabeeyey si meeqaan sare ah. Waxaana shir dhaqameedkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, salaadiin, garaado, cuqaal kala duwan oo ka kala yimi gobolada Sool, Buuhoodle, Togdheer iyo weliba qurbajoogta iyo qolqoljoogta beeshani oo ka kala timid daafaha dunida. Ugu horeynba waxaa shirkani furay jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Caaqil Cali Xirsi Axmed, oo ka waramay ujeedada ay u qabteen shirkani ay ugu magacdareen Towfiiq.
Hadday Sool tahay iyo haddii ay tahay maxay tahay Sanaag iyo hadday Tog Dheer tahay iyo hadday Saraar aanu ka tirsannahay tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda aanu joogo maanta, sida raggaas u yimi oo nala ku soo daneeyey. Bariis ma aydaan doonayn, xoolana ma aydaan doonayn, xaajooyin adag baad hayseen, waxaad ka maarmi weydaan inaad noo timaadaan. Intaa waa xogayihii hore aan sheegay. Reerkan uu caado u lahaan jiray inuu sanadkii walba mar dhigo alla bari. Aad iyo aad iyo aad buu ugu baraari jiray, talooyin badanna waa u qabsoomi jireen. Idinkoo kale oo yimaadaana arrimahooda aanu isu leenahay oo dhan baa noo qabiyo beeli jiray. In dhaweyd sida abaaruhu dhaceen lama dhigin, sida dad badanu nagala mid yahay inaan lama dhigin shirar iyo allabarya lama dhigin. Maanta waxaanu dhignay waa sidaa aad u maqlasaan, waa sidaa laydinku sheegay. Labada meelood hore Guulaad Cali baa dhigay ee Qori Dheere iyo Bedercaanood, kana Abdiraxmaan Cali baa dhigay. Wixii ka dambeeya oo ka dambeeya oo haddii aan la yarina waa u fadhiyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar, waxaanay dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen shirkani Towfiiq One ee beeshaasi ay kaga tashanayso aayaheeda. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan iyo qaar ka mida labeenta iyo waxgaradka beeshaasi, waxaanay dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey shirka beeshani Cabdiraxmaan Cali uga furmay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Alada tanu allabari weeye. Waxaa dhigay Cabdiraxmaan Cali reerka la yidhaahdo. Waxa uu daba socday allabaryo ka horreeyey ka dhacay Balli Ciise, Qori Dheere ayay tanuna u dambaysay.
Qolada shirka qabatay ee allabariga qabatayna aad iyo aad baan u salaamaynaa. Annagu waxaanu nahay reer Wadaamago.
Maanta halkan waxaa ka qabsoomay allabarigii iyo shirkii Tawfiiq ayaa ka qabsoomay beesha Cabdiraxmaan Cali Cali Barre.
Kal iyo laab ka soo gooday u fidinayaa madashan shirweynaha allabariga. Horta halkan waxaan ku tilmaami karaa, markaan eegay dadka jooga, caanuhu labeen bay leeyihiin. Labeentii gobollada Somaliland oo dham inay isugu timi, waxgaradkii gobollada Somaliland oo dham inay isugu timi, beesha Cabdiraxmaan Cali iyo ergooyinka ay ku marti qaadeen ee ka yimi gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Saraarba.
Allabariga ay sameeyeen Cabdiraxmaan Cali waan ugu ducaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, muraadkiina Allah idin siiyo. Waa shir ka duwan shirarkii hore aan arki jiray. Ma maqal weli beel Somaliland oo tidhahda shir baanu qabsanno, shirkayagu wuxuu ku saabsan yahay yaa wax nagu lahaayey.
Markaanu soo soconay baanu dee warka waa la maqlay markiiba oo nimanka Cali Barre waxay yidhaha yaa wax nagu lahaa oo hor waxba saasa laguma lahayn ba weligood ba iska khayraysnaayeen. Dadka qaarku kelmadaha maba oran karaane. Soo jeedaa niman baan arkayo mar haddii Cali Barre maanta dee nasabkiisa la sheeganayo waa bartaan ka soo jeedo bahayay yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya gobolka Sool, gaar ahaana shakhsiyadaydu uu ka mid yahay, aan ka mid ahay beeshan xafladda qabatay Cabdiraxmaan Cali oo ah abtiyaashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo oo Xudun ka soo ambabaxno oo aanu xafladda nimaadno. Intaa waxaa i raacaa anigu abtiyaashay gaar ahaan waan ku dhaartaa, mana ilaawayo intaan noolahay. Abti Cali Xirsi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa duca iyo Talaba waa idinka baahannahay. Waxaan abti talada aan ku darsan lahaa, xooluhu waa lafdhabarta.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb gallo allabarigan iyo taladan beesha Cabdiraxmaan Cali ay gaadhay, oo ah mid qoto dheer, oo ah mid waayeelnimo iyo waxgarad ku jiro iyo gobol xaal fara badan.
Waxaynu leenahay reer yahow, waa shirteen, waa la barideen, Ilaahay waxbaa weydiisateen. Waxaa niyaddiinna ku jiray ee wanaaga ee ay Ilaahay weydiisateena bankaa ugu soo baxdeen, Ilaahay ha idinka aqbalo.
Ka mahadnaqaynaa haddaad tihiin qoyskan ama beeshan samaysay ducadan iyo xafladdan.
Ee xafladda dhigatay qolo ay isku nool yihiin oo wada degan yihiin oo beesha Sacad Yoonis la yidhaahdo. Waxa weeye waxaanu ku faraxsannahay runtii.
Horey buu ka soo dhaqaaqay. Waa astaanta wanaaggiisa iyo nabadda iyo waxaa lagu yaqaano ayaa lagu qiimeynayaa. Allah hayda barakeeyo.
Shirkani beesha Cabdiraxmaan Cali uga furmay degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi gobolada Sool, Buuhoodle, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo maamulka gobolka Saraar. Waxaana shirkani ay beeshaasi ay kaga tashanaysaa aayaheeda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal.